Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan daawadayaasha ku xiran channelkayga Khadar Weyrax, kusoo dhawaada barnaamij cusub. Barnaamijkan oo la magac baxay ama aan ugu magac diray La Hadal Khadar Weyrax. Maanta waxaa marti igu ah ama channelka aan maanta idiin soo qabtay in ay channelka Khadar Weyrax la hadlaan saaxiibkay garabkayga midig fadhiya, Cumar Tatiko, iyo sidoo kale Nasteex Funny Boy. Cumar Tatiko iyo Nasteex Funny Boy oo labadaa nin oo garbeyga fadhiya waa laba nin oo dhallinyaro ah oo ku qora degalo ama bara YouTube oo ay ku leeyihiin social mediaha, muuqaalana soo geliya. Sidoo kale dhanka Facebooka pages iyagoo ay leeyihiin ku qora arrimaha bulshada, social mediahana sidoo kale aad ugu jira. Labada waa soo dhaweynayaa si wada jira. Marka koowaad, Cumar, soo dhawow. Nasteexaduna soo dhawow. Barnaamijkeenana maanta waxa weeye waa Khadar Weyrax La Hadal, si gaara nolosha iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo maadaama ay yihiin niman social media ku jira, dhanka saxaafadda iyo meel walba arrimaha bulshada usoo gudbiyaan, waxuu yahay iyo haddii caqabada kala kulmaan ayaa ka waraysan doonaa. Markooda waxaa ku hormari doonaa Master Cumar. Cumarow, soo dhawow marka koowaad. Bal Cumar Tatiko ayay dadku ku yaqaanaan, bal magacaaga saddexan bulshadana adoo salaamaya.
Awalan waxaan salaamaya dhammaan horta asxaabtaada ku xiran ee channelka Khadar Weyrax.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa iyo bulshooyinka Soomaaliya dhammaantood. Horta aniga magacayga saxda waxaa la yidhahdaa Cumar Shukri Maxamuud.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaa la yaqaanaa Cumar Tatiko.
Cumar Tatiko. Dhanka kale, Nasteex Funny Boy, inta badan waxaad kusoo gashaa baraha bulshada. Nasteex Funny Boy, dadku magacaago saddexan bal adigoo la wadaagaya iyo sidoo kale salaamayana Khadar Weyrax bulshada ku xiran.
Khadar, aad oo mahadsan tahay. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa saaxiibada Khadar Weyrax ku xiran oo halkan igala socda.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay inaan channelkaaga ka soo muuqdo.
Aad iyo aad.
Magacayga oo dhammaystiran waa Nasteex Cabdisalaam Barre.
Aad iyo aad.
Ma magacyo badni, taariikh sii dheerna malihi.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa waaye Nasteex Cabdisalaam Barre.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin. Waa Nasteex iyo sidoo kale Cumar Buha. Si gaar Cumar, waxaad leedahay degel ama bar YouTube oo aad soo gelisay muuqaalo kala duwan. Sidoo kale page Facebook ayaa wax ku qortaa oo aad oga hadashaa arrimaha bulshada iyo Soomaalida iyo waxyaabaha markaa taagan. Bal marka horta, maxaa ku kalifay inaad horta social media soo gasho ood ka mid noqotid dadka saameynta ku leh social media?
Wallahi su'aal muhiim waaye. Horta sanadii u dambeysay horta social media wuxuu noqonayay waxyaalaha ugu horeeya nolosha bini'aadamka qayb weyn ka qaatay.
Aad iyo aad.
Dadkiina hadda wuxuu u wareegayaa qayb digital oo waa laga wareegayaa nolosha caadigeed.
Aad iyo
Waxaa loo wareegayaa qaybta xagga waxaan ku rahay aaladaha shaashadaha loo wareegaya hadda.
Waa garta.
Marka waxyaalaha ugu badan ee dadka mataqaanaa ee entertainment ay ka helaan ama garanaysaa ay jecel yihiin inay hadda ay qayb ka noqdaan ayuu hadda social media ka mid noqday, noloshiina qayb uu ka noqdayba.
Aad iyo aad.
Aniga shakhsi ahaanna waxaan ahay qof jecel maaragtay inuu mar walba maaragtay social media waan iska jecelahay.
Aad iyo aad.
Ila wax walba qofka waxbaa kusoo dhiirigeliya, waxbaa kusoo riixa. Anigana markaasi jacayl aan u qabo iyo waxyaala inaan entertainment aan ka mid noqday aan mar walba jeclahay.
Aad iyo aad.
Saasaa marka aniga aan social media ugu soo biiray oo aana qayb uga.
Waa tahay. Waa hagaag. Marka waxaa isticmaashaa dhanka YouTube-ka, aad u isticmaashaa waxyaabaha aad soo geliso, ama ma siyaasad baad isticmaashaa oo isticmaashaa, ma arrimaha bulshada isticmaashaa, ma ayagoo dhan baad isticmaashaa, ma waxaad ka hadashaa waxyaabahan tabarucaadka? Bal arrimaha aad si gaarka aad targetka u saartay muxuu yahay?
Walaa aniga kaliya waxaan ka hadlaa waxa loo yaqaan entertainment.
Entertainmentiga.
Haa, bulshada.
Arrimaha dhalinyarada u badan.
Haa.
Aad iyo aad.
Iya, waxaa weeye iska entertainment.
Waayahay.
Baashaan, haa.
Aad baa umahadsantahay. Naseex ayaan xag dhankiisa jalaacaya. Naseex, soo dhawow marka koowaad ama mar labaadba. Dhanka YouTube-ka iyo sidoo kale dhanka Facebooka labadaba waa isticmaashaa, muuqaalaa soo gelisaa. Arrimahaas bal marka ugu horreeyay inaad social media ka mid noqotid, su-aasha Cumar oo kale, bal dhankaaga.
Aad oo mahadsantahay, Khadarow. Horta muddo baa saxaafadda ku dhex jiray. Anuu reer saxaafadda aan iska ahay oo waxaan inta badan ka mid ahay dadkan warfidyaanada ah.
Aad iyo aad.
Muddo ma hadli jirin oo local inaan ka hadla maaha.
Aad iyo aad.
Warbaahinada aad ugama hadli jirin. Waxbaan qori jiray.
Aad iyo aad.
Saxaafadda waxaan oran karaa waxaa igu dheliyey inaan miidiyaha imaado.
Aad iyo aad.
Oo runtii marka hore horta aniga ma jeclaan jirin, laakiin macallin dhintay oo Ilaahu naxariistay, Maxamed Xasan Diini, oo aad looga yaqaano gobollada dhexe, Ahaana wariyey Universal u joogi jiray gobollada dhexe, ayaa igu dheliyey ama.
Kaamira. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaan halka imaado oo saxaafad aan ka soo muuqdo miidiyahaba sabab u ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaas ka badan waxaas waa sii adapt gareeyo, dee waxba marba marka ka dambe iga sii macaanaanaysay oo waa sii wadayo. Aduu hadda waxaan wax ku qoraa mid ka mid a website-yada, maxaan ku dhahay tahay, only ah oo website weyn ah. Waxaanan kaloo sameeyaa arrimaha bulshada oo YouTube hadday noqoto, boggayga Facebooka iyo meelo kaleba aan u isticmaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Insha Allah in aan intaan kasii horumariyana waan jeclahay.
Waa tahay.
Way iska caqabada badan tahay.
Arrimaha ugu badan oo aad u isticmaashid degalkaaga YouTube-ka ama pageka Facebooka waa noocee?
Inta badan aniga arrimaha bulshada baa xoogga saaraa.
Arrimaha bulshada Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantahay, Nasteex. Dhan kale, Cumar, muddadaas aa ku jirtay, maxay horta marka la isticmaalayo ama dhalinyarada inta badan YouTube-ka, TikTok ha ahaato, Facebook, duubista ama barnaamijyo in la sameeyo waa aad ba u badan tahay. Caqabadaha ugu badan oo kaa soo wajahay maxay ahaayeen? Mise ma jiraan caqabado mar walba adiga ka hor imaada iyo siyaabaha uga dabaalatid?
Walaa horta anigu horta waagi hore Facebooka uma badnayn. Aaladahan TikTok iyo waxaasna aad uma isticmaalo.
Aad iyo aad.
Barta YouTube-ka ayaan aad maarata u isticmaalaa aniga.
Aad iyo aad.
YouTube-kan waxaan u leeyahay cameraman baan u leeyahay oo ii duuba muuqaalada iyo barnaamijyada wax kale maalinta aan duubayo ii sameeya. Marka aniga inta badan caqabad ma kala kulmo.
Aad iyo aad.
Caqabad ma kala kulmo.
Waa tahay, magaalada Muqdisho ku nooshahay. Magaalada Muqdisho waa magaalo weyn, waana magaalada aan filaya Soomaalida markaad Soomaaliya markaan joogno ama Soomaalida geega Soomaalida inta ugu badan dadka social media isticmaala ay ku sugan yihiin.
Aad iyo
Ma jirtaa social mediahaas ama markaa arrimahaas aad ku jirtaan, dadka aad sida gaarka u wada shaqaysaan ama aad howlaha wada qabataan, meelaha isugu timaadaan, xagga magaalada ee mataqaanaa howle axwaasheeda in ay culays kaaga imaadaan?
Wallaahi horta culays way iska fara badan yihiin. Qof dhalinyara markaa tahayna waa dareemi kartaa. Meesha lagu nool yahayna magaalada Muqdisho waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye marka dee qof dhalinyara waa garanaysaa.
Aad iyo
Marka la yidhaha waxaa la duubo oo dad laisugu imaanayo, wax badana ma garanaysa loo baahan yahay. Qalabaa loo baahan yahay, kharashaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Dadkii xataa Soomaalida way iska cas badan yihiin oo maaragtay in aawacida oo dhiirigelisid oo maalinta aad ka dowratid bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaas horta ugu culays badan iyo magaalada amnigeeda oo magaranaysa qofkii inta badan uu kaaba diidayo marka qaar inuu meel dheer kaaga imaado.
Aad iyo aad.
Oo magaranaysaa arrimo noocaas oo kale ugu culays badan mahane, sida kaleeto waa iska caadi.
Waa tahay, Naseex, waxaa filayaa marka Muqdisho laga soo tago gobollada dalka meelo badan meelo kala duwan baa kasoo shaqaysay. Bal farqi ahaan caqabadaha markaad wax la duubaayo, haddii caqabada ay jiraan kaa hor imaada ama markaad arrimahan aad ku jirtid gobollada markii la joogo, hadda caasimaddaad joogtaa, bal arrimahaasi ka warran.
Aad waa mahadsantahay, Khadarow. Horta markii gobol iyo magaalo la dhaho farqi baa u dhexeeya oo waxaa waaye waxay ku kala hormarsan yihiin, maxaan ku dhahay tahay, aaladihii oo kale iyo sida dad bulshadii macnaha aqoontii oo kale iyo waxyaabo badan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa hadda socodkaygii, hadda waxaan ka imaaday Baydhabo.
Aad iyo aad.
Waxaa jira inaan magaalada markii u dambeysa kasoo tegayay aan voxpop u raadsado, inaan su'aalo dad aan weydiiyo.
Ay ku adkaatay.
Laami intaan istaagay igu adkaatay.
Waa tahay.
Wixii laga hadlaya qof fahmi waaya iyo qof kaamiradaba ka cararaya.
Aad iyo aad.
Inta badan gobollada qaar ka cabsadaba inay kaamirada soo hor istaagaan dadka jooga siyaabo badan. Muqdishona marka u horreysay markaan imaado barnaamijka ii socon waayey, halkan ayuu igu socday, aragtaan umalaynaa muuqaalka u horreeyay aan soo geliyey.
Aad iyo aad.
Marka dhibka lagala kulmo yani in wax la duubo gobollada wuu ku badan yahay.
Aad iyo aad.
Siyaabo badan ugu badan yahay, cabsi jirtaa, dadkii oo aan fahansanayn miidiyahan iyo wuxuu yahay. Marka magaalada iyo maxaan ku dhahay Muqdisho iyo magaalooyinka oo gobolka aad u kala duwan
Waa kala duwan tahay. Marka Muqdisho markaad joogtid, bal ka waran dhanka Muqdisho social media haddaad ku cusubtaa, waad ku adigu waa ku cusubtaa ayaamahan aad joogtaa, siyaabaha aad dadka oga falceliyeen markii aad wax duubaysid oo kale, maadaama aad tirada ku fudud yihiin, maxaa ka dareensata macnaha guud ahaan magaalada?
Horta sida caalamku maxaan ku dhahay tahay u fahansan yahay miidiyaha Muqdishona la socotaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Inkastoo Muqdisho hadda aanan waqti badan aan joogin, maxaan ku dhahay muuqaalo kala duwan aanan soo saarin oo shaqo badan aanan ku qabanin, haddana muuqaalkii ugu horreeyo aan ka sameeyo wuu ii hirgalay oo dee waxba iguma qaadan.
Aad iyo aad.
Wax yaraan kusoo qabtay. Marka waa imaan jiray magaalada, waa joogi jiray, laakiin kuma shaqayn in badan. Marka waxaa keenaysa inaana faham waa ka haystaa, waana dareemayaa in ay in badan dhaanto gobollada, laakiin Kuma shaqeyn, insha Allah wax rajaynaa ku shaqeeyo.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijkii Khadar Weyrax la hadal inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Degalka Khadar Weyrax ayaana ka daawanayseen iyo oo channelkayga ah. Waxaana maanta marti ugu ahaa labadeeda garab ragga fadhiya, Nasteex Funny Boy iyo sidoo kale Cumar Tatiko, oo ah niman youtubera, sidoo kale dhanka baraha bulshada, Facebook ha ahaato, YouTube ha ahaato, dhammaan TikTok, dadka kula wadaaga fariimahooda kala duwan iyo arrimaha bulshada waxyaabaha ay kaga hadlaan. Laba nin oo talent ay ahaayeen. Barnaamijkiina waxaan jeclahay inaan intaas soo gabagabeeyo. Waa Khadar Weyrax, nabadgelyo.